Asxaabulkahfiga Xamar joogtaa markay soo toosaan baynu isla jaan qaadi doonaa. Aadan Yabaal iyo Ceelasha Biyaha baa sharcigii dowladdu ka fuli waayey dowladda federaalkee, ma Bareedu ka fulaya?
Markabkii hubka ahaa oo Puntland qabsatay xaaladiisu waxay maraysaa dad dabadda jooga in baasaboorada lagu qabsado, la xiro, xabsi la geliyo, wasiiradu ay isu jawaabaan. Xaaladdu caadi maaha. Wax kala duwan baa maanta idiin haya. Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay saliga nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idiin tahay soo tukada. Barnaamijkana waxaa idiin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Intaa kadib, wasiir wasiir loo waayey, af af loo waayey waa la kaagoyma maqli jirtay. Wasiir wasiir loo waayeyna waa hasaqiiro. Maxamuud Caydiid hadallada uu ku hadlayo iyo wuxuu ku hadlayay baynu eegaynaa. Marka koowaad waa barnaamijkii markabka Puntland qabsatay oo xaaladiisii in laysku xirxiro dibadda marayso.
Asxaabulkahfiga Xamar joogtaa markay soo toosaan baynu isla jaan qaadi doonaa. Aadan Yabaal iyo Ceelasha Biyaha baa sharcigii dowladdu ka fuli waayey dowladda federaalkee, ma Bareedu ka fulaya? Kilo 3 mayl u soo gaadhay biyaha ee saddex labada maalmood taagnaa, oo aan la garanayn inuu hub dejiyey, oo aan la garanayn inuu argagixiso dejiyey, kuwa horle inuu dejiyey, oo Laasqoray xeebteeda 4 saacadood taagnaa, oo Shabaab deris la tahay 4 saacadood buu taagnaa, oo raadaalka soo dansaday, oo markuu biyahana soo galay aan odhanin cillad baa ay haysatay, waa waray aan odhanin yaa iisoo gurmadaay, oo sababtu meesha u taagnaa aan sheegin. Waryaa la yaqaano islaamnimayo. Markab dowladi leedahay oo sharci ah baa la qabsaday, markaasaa la yidhi waa qaniimo. Markabka horta hal shay baan idiin sheegayaa. Markabka iyo diyaaraddu marka wax la saaro, hadday dad sidaan iyo hadday badeecad sidaanba, iyagoo waxa ay sidaan meelay ku qoran yihiin sideen, waraaqa ay ku qoran yihiin sideen, horta dekadda ama airportka ay joogaan kama baxaan. Markab shanta maalmood laga aamusnaa ee cidi sheegan weyday ee xeebta Bareeda 3 kilo 3 mayl u soo gaadhay biyaha ee saddex labada maalmood taagnaa, oo aan la garanayn inuu hub dejiyey, oo aan la garanayn inuu argagixiso dejiyey, kuwa horle inuu dejiyey, oo Laasqoray xeebteeda 4 saacadood taagnaa, oo Shabaab deris la tahay 4 saacadood buu taagnaa, oo raadaalka soo dansaday, oo markuu biyahana soo galay aan odhanin cillad baa ay haysatay, waa waray aan odhanin yaa iisoo gurmadaay, oo sababtu meesha u taagnaa aan sheegin. Waryaa la yaqaano islaamnimayo. War ma luuqadan af Soomaali ahayn baa lagu wada hadlayaa? War muxuu ka qabanayay meesha? War soon meel lagu dagaalamayo oo muxuu ahaaye xinjiri socoto waxa taagay 4 maalmood isagoo hubsida maxay tahay? Waxaan maqlaynay, waxaa la yidhi warqaddii ugu horreysay markay soo baxay dowladda federaalka ka timi, badeecadiiyo hub buu wada sidaa. War ma badeecadiiyo hub ganacsatee lahay waa la isku raraa? War dowladda Turkigu hadday hub raranayso waxay leedahay maraakiib muxuu ahaayey uu ku buufsan yahay midab u gaaro milatarigoodu leeyihiin oo ay hubka ku rartaan, ciidan ilaaliyay leedahay. War markab dushiisu iyo hoostiisuba buuxdo oo muxuu ahaaye 2 mayl xeebta usoo jirsaday oo 4 maalmood taagsan oo communicationkii iyo muxuu ahaaye transmitterkiisii dansaday, oo aan adduunka cid la soo xidhiidhaysaa jirin, cid isagu danka leeyahay mooyaane. Cidduu danka leeyahay waa la hadlayaa, halkaasaan taagan iyo yimaaduu leeyahay. In la kala xishoodaa fiican. Hadday dowladu leedahay sharci dowladeed buu ku socon lahaa, waraaquu sidan lahaa. Biyaha caalamiga 12, 12 nautical miles marka uu ka soo gudbayo wuxuu odhan lahaa biyihiinaan soo gelayaa Puntlandey, wuxuu odhan lahaa dhibaatadaas ay haysata caawimaan u baahanahay, wuxuu odhan lahaa dekedaan u baahanay inaan kusoo xidho. Waa loo tegi lahaa, wax ciidan baa ka hortegi lahaa, soo xidhaa la odhan lahaa, wuxuu dhibaato qabaa lala xallin lahaa. Mase la socotaan dastuurka dowladda Puntland qodobkeeda toddobaad inuu qeexayo xuduudda Puntland cirka iyo badda iyo dhulka intaba? Dowladda Puntland baa ka mas-uul ah 12 nautical miles biyaha badda iyadaa ka mas-uula. Economical zoneka 200 ee mile iyadaa mas-uulka ah. Dowlad Sharcigeedu dowlad maxaa lagu yahay? Dowlad waxay dowlad u tahay inta sharcigeedu ka fuli karo. Aadan Yabaal iyo Ceelasha Biyaha baa sharcigii dowladdu ka fuli waayey dowladda federaalkee, ma bareedu ka fulaya? Bilaa caleyk, dadka qaar baan malaa qarniga aynu nool lahay noolayn. Dadka qaar baan mantiqa bini aadamku ku wada hadlo iyo sharciga uu ku xisaabtamo, dadka qaar baan ku xisaabtamayn. Asxaabulkahfiga Xamar joogtaa markay soo toosaan baynu isla jaan qaadi doonaa. Intay hurdada ka toosayaan hawsheedaynu wadanaynaa, dadkeenna iyo dalkeennaynu u shaqaynaynaa, sharciga aynu qorannay baynu ku dhaqmaynaa. Qodobka 142 ee dastuurka ku-meelgaarka ee dowladda federaalka muxuu leeyahay? Dowladihii ka horreeyey laba sanadkii 2012 bishii August, xilliga la ansixinayay dastuurka ku-meelgaarka, cid kastoo dastuur lahayd waxay ku dhaqmaysaa dastuurkeeda inta la iswaafajinayo dastuurada iyo kuwa federaalka. War ma waxbaa la iswaafajiyey? Keennii baynu leenahay, soo maaha? Waa sharci, isagaa dowlad inoo ah. Sidaa awgeed nimankaasi xadgudub bay sameeyeen, xadgudubkay sameeyeenna caalamka aynala arkay.
Waa yahay, Wasiir Maxamuud Caydiid waa hadlay, si qoto dheer buu u hadlay. Ama Asxaabulkahfi ha yidhaahdo, ama xuduudiya mayl ha ka hadlo, ama raadaar la dersaday ha ka hadlo, meelo badan oo kala duwan buu ka hadlay. Waxna waa wax dhab ah oo xaqiiq ah, waxna waa wax marin habaabin ah. Waa waxa uu ka hadlay baan sheegaya, ilaa run baa la rabaaya. Badda 12-ka mayl dowladda Soomaaliya ee dhexe baa mas-uulka ah, Puntland mas-uulka maaha. Xaqiiqdaa laga hadlaya, wixii xaqiiqa waa nooca, laakiin waa dowlad aan qof gacanta ku haysan. Dowladdaasi waa dowladda caadiga ah ee Soomaaliya marka laga hadlayo. Ilaa tani isagaaba wuxuu ku leeyahy waa Asxaabulkahfi. Dhinac markii laga eegana, dowladda Aadan Yabaal hadalkiisii haddaynu soo qaadano, Aadan Yabaal aan ka talin oo hubka yaalla aan dib uga soo celin karin, baddaasay mas-uul ka tahay. Bilaa caleyk, caqligaa la rabaa inuu shaqeeyo, laakiin waxa wasiirkani uu ku hadlayo sinaba laguma waafiqi karo. Wuxuu aaminsan yahay sida uu hadlayo dowlad ma jirtuu aaminsan yahay, dowlad Soomaaliyeed ma jirto. Adduunku waa aqoonsan yahay dowlad Soomaaliyeed weeye. Wasiirka waxaa laga rabay inuu hadalka u dhigo dowlad Soomaaliyeed waa jirtaa, laakiin ninaanan raalli ka ahayn, warkiisa yeelayn baa madaxa ku sita oo meel wax ku wada aan la garanayn. Qaabkaasaa la rabay inuu u dhigo ugu yaraan, laakiin hadalka si u dhigaya waxay ka macno tahay dowlad male dalku, annaguna annagaa dowladiisu ah. Bimacnaa ka dhalan mayso haddii dowladda Soomaaliya iyo dowladda Puntland ay iskhilaafsan yihiin, maca salaama, dowlad ma jirto, ka dhalan mayso. Caqli saxa oo shaqaynayana maaha, ma aha. Laakiin waxa uu ka hadlayaa wasiirku waa runtii Aadan Yabaal iyo Ceelasha Biyaha nimaan xukumin Bareeda ma xukumi karo. Tan kale wuxuu yidhi dhinacan Laasqoray wuxuu taagnaa 4 saacadood, dhinacan kaleetana wuxuu taagnaa 4 maalmood. Raadaaradii oo dhanna waa dansaday. Cidda uu la xiriiri karo isagoo ikhtiyaarkiisa buu la xiriirayaa. Waa arrintaas, waa arrin aad u qaldan, aad buu u qaldanaa markabkaasi inuu la hadlo cidda ugu dhow, inuu la hadlo. Hadday day meesha waxaa ka dhalanaysa dowladda Soomaaliya markabkani inuu u socdo way ogeyd, tuugaba ha ahaado, laakiin way ogeyd. Haddii ay Puntland aaminsan tahay, inta soo wacday waxay dhihi lahayd: war markaas meesha ku xumaaday, ciidamo u dira, yaan shacab ama argagixiso ama balaayo kale kusoo yaacine, cid u dira ciidamo waardiyeeya, maadaama aysan meesha ka soo gaari karin. Saaxiibada caalamka oo ay asxaabta leeyihiin bay u diri lahaayeen. Turkiga oo kale, haddii waxaanay uusan tuuga ahayn, Turkiga oo kale ay dhihi lahaayeen: war markabkaa soo badbaadiya. Laakiin wixii baa wax tuuga ah. Dhinaca kale waxaa laga dareemayaa Puntland inaysan aaminsanayn, isagoo biyihii xeebta Puntland isagoo u jira 3 mayl. 3 mayl waa wax yar, waa 3 mayl way mise waa halkii mayl waa 1 kilomitr iyo bar, soo ma?
Markii dhinaca laga fiiriyo waa 1 kilomitir iyo bar. Marka waa 4 kilomitir iyo bar isagoo u jira, waa 4000 oo tallaabo isagoo xeebta u jira, oo markabkan inuu soo caariyo dabaal baa loogu tegi karaa, dabaal baa loogu tegi karaa. Markabka intaa jira in ay ku aamini weydo dowladdu shaki, bimacnaa dowladda Soomaaliya nimanka hadda joogaana ma aaminsana Puntland inay Soomaaliya ka mid tahay. Kanna waaba aragtaaba, Asxaabulkahfi buu ka aaminsan yahay, niman seexday oo hurda oo noom ku jira, Asxaabulkahfi, nimankii 700 oo sano hurday. Haatan wuxuu ku leeyahay 3 sano iyo 4 sano oo dhowdhow oo noom abay dowladda Soomaaliya ku jirtaa, waaba hurdaanba. Niman soo jeeda oo wacyiga saxda ah ku dhaqmaya maba aha buu taagan yahay. Si kasta ha ahaatee, dana siyaasadeed oo kala duwan dad leh oo midba jeebkiisa u ordayo waa dadkii Soomaaliyeed madaxa ku sita. Ilaahay baa u maqan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiinay iyo nooli kulanteed warsaniyo weelsan.